Maxay tar 33 sano ee haldoorka SSC leynaysa. Marka garaadada iyo madaxweynaha dooran iyo golaha dhaxaba ma garanayo Somaliland waxa isku xoqoqaysaan. Xildhibaankaa maanta hadlay ee hadalkiisa aan daawaday run buu sheegay, xaq buuna ku aadaamay, xaq ayuu ku aadaamay. Maxabiista yaan la laynin, yaan si xun loola dhaqmin, laakiin nin dhaawac daran haysta iyo nimaan haysanin iyo nin fayowba Somaliland iyo IRC iyo wax hayadoo lagu wareejin kara ma jirto. Meeshooda ha lagu daweeyo, kii dhimanayana ha dhinto, Ilaahay baa u qoray. Kii dhimanaya iyaguba antibiotic iyo cirbado waxa weeye biyaha bay la daba joogaan dhaawiciin. Wakaa waxa weeye haweenkii ay wada qabeen ee ay raggoodu qabeen waka ay wada laynayaan iyo wiilashii seediyaha u hayn Hargeysa Burco ay ku wada weerareen. Marka waxaad xeerinaysaan ma garanayno. Ee waxa weeye nimankaasi siday idiin galeen u gala, siday idinla dhaqmeen si lamida ula dhaqma. Jaalayaal, soo dhawaada, waa Captain Serious. Muuqaalka share ha la dhaho, pageka waxa weye bilaana waxa weye 200,000 ha lagu jiido. Sidoo kale pageka kabtaankana ha lasoo follow gareeyo, muuqaalkana ha la share gareeyo. Waxaan rabaa inaan ka hadla SSC iyo qolyihii maleeshiyaadka Muuse Biixi oo hubiyaal kusoo riday xagga iyo oog, hubiyaal kusoo ridaan ka hadli rabaa iyo waxa weeye jawaab aan la siinin. Sidoo kale Somaliland magaalooyinkii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera dadkii ku noolaa ee kasoo jeeda beesha Harti oo lagu bilaabay in la laayo, la biliqaysto, hantidooda la dhaco, taana waa isdul taagayaa. Sidoo kale waxaan tacsi uga dirayaa halkan Mujaahid Jaamac Nuur. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhalinyarada ah ee shacabkiisa iyo deegaankiisa usoo halgamay. Dhaawacii wuxuu u dhintay kasoo gaadhay dagaaladii ka dhacayay Laascaanood. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisana ha u nuuriya ayaan leenahay. Soo dhawaada jamaahiir. Aysaan u ognahay Somaliland, iyadoo aan ognahay meesha ciidan ahaan iyo tabar ahaan ay ka joogto, ayay saaka waxay bilaabeen inay hobiyaal kusoo ganaan magaalada Gumaysi, inay kusoo ganaan ayay bilaabeen, laakiin looma jawaabin. Waayo, sababta loogu jawaabi waayo waxaa weeye SSC waxay og tahay nimankan magaalada Og bay dhex degan yihiin, maantay dhex degan yihiin. Weligeedba SSC waxaa lagu yaqaanaa inay gobonimo diriirto, sababtoo ah maanta hubkii waxa weeye maleeshiyaadka SNM ay haysteen, bi'aamyadii iyo taangiyadii, SSC baa gacanta ku haysa. Marka hubiyaasha maanta ay soo tuureen, haddii loo jawaabi lahaa maxaa ka dhici lahaa? Dadka maatada, hooyooyinka, caruurta iyo waxa weeye dadka cisbitaalada jiifa ee jooga xanuunsan ee magaalada oo ku sugan, kulli waxa weye way wada dhammaan lahaayeen, kulli way wada dhammaan lahaayeen. Waayo SSC waxay og tahay markii madaafiicda Laascaanood lagu garaacayay, giddi dadka ku dhammaanayay waxay u badnaayeen dad maata ah, dad shacaba ayay u badnaayeen, dad ciidana kuma dhammaanayen, dad shicibaa ku dhammaanay. Marka sidaa daraaddeed SSC waxay og tahay xanuunka iyo dhibaatada lagala kulmayo hadday taangiyada iyo bi'amyada iyo jantaha hadday waxa weeye ku asqayaan oo ay huwiyaan og waxa ka dhacaya ayay og tahay. Sidaa darteed bay uga baaqsatay, sidaa darteed ayay uga baaqsatay. Marka nimankii ee naflcaariga ahaa ee Muuse Biixi waxay madaafiic kusoo ganeen xaggaa iyo waxay madaafiic usoo tuureen, madaafiic bay hoobiyaal bay soo tuureen. Ila hoobiyuhu waa qori sidii sabanka waxaweye garabka lagu qaato, wax nacfila ma ah. Madaafiic ma haystaan, ila madaafiicda waxa weye waa laga qaniimaystay. Waxay hoobiyaal usoo tuureen xagga Gumays bay usoo tuureen, laakiin looma jawaabin, looma jawaabin. Xilligeedaa loo jawaabayaa, xilligeeda ayaa loo jawaabayaa. Madfacna looguma jawaabaye, socod iyo infantry baa loogu jawaabaya. Socod iyo infantry iyo qorigoo la isla qabsado iyo dhufayskoo la isla galo ayaa loogu jawaabayaa, ayaa loogu jawaabaya. Soo joog, soo joog bay weyday. Adeer, wax Somaliland la yidhaahda ma jiro. Isaaqow, runtaan maanta idiin sheegayaa. War Ilaahay ka baqa, Isaaqow, Ilaahay ka baqa. Ninkaa Muuse Biix iyo Maxamed Kaahin iyo Saleemaan Gaal dad qabta male, dad qabanaya ma jira miya? Waxgarad Isaaq waxgarad male miya? Ileen meeshani qof kastaba Soomaali waxa weeye deegaan kastaba reer buu Ilaahay ku beeray, deegaan kastaba reer buu Ilaahay ku beeray. Ka warraba maanta hadday Dhulbahanta dhahaan waxa weeye Dhuusamareeb baan ka dowladaynaynaa, may suuro geli? Ma Habargidir baa ka akhrisan? Kaba soo qaad hadda maanta Kaba soo qaad Ogaadeen hadday dhahaan, ka waran Garow waan ka dowladaynaynaa, may suuro gelaysaa? Nin Ogaadeen hadduu dhaho Garow ayaan maamul goboleed aan u talinayaa, intuu waxa weye Jigjiga Goday ka yimaado, may suuro geli? Suuro geli mayso. Marka in la iskhasbo ma aha, in la iskhasbo ma aha. British Somaliland baan soo sugaynaa, maxay tahay? Ha wax isku falo oo waxa weeye saddexdaa nin ee nolosha ka dhacay ee Somaliland iyo Isaaq waxa weeye ceebeeyey ee xasuuqay iska qabta. Dulmi baad weli ku socotaan, dulmigii shalay aad ku jabteen ayaad ku socotaan. Wax Somaliland la yidhaahda ma jiro. Isaaqow, dhulkiina iimaansada, nin kastaba dhulkiisa ha iimaansado oo maamul goboleed beelaysan oo reeraysan ha ka dhisto. Qof kastaba dowladda federaalka toos ha u hoostago. Markaa qof kastaba dowladda federaalka toos ha u hoostago, ama waxa weeye madax adayga hadaad kusii socotaan oo aad saddexdaa nin Muuse Biixiya ragga ku hareeraysan dad ka qaban weydaan, waxaa idinku dhacaya wixii 25-ka Agosto Gooja Cadde ka dhacay, wax ka foolxun baa idinku dhici doona. Gobonimo dirirkuna wuu istaagi doonaa, gobonimo dirirku wuu dhammaan doonaa adeer. Maantada in la kufsado oo madaafiic lagu asqeeyo oo waxa weeye dhaawaca la dhaawac tiro ayaa soo socota. Isaaqow, saad ku socotaan haddaad kusii socotaan wey, dowlad ma tihiin, waan ognahay dowlad ma tihiin. Dad shiciba oo been isku sheegay oo beelo is urursaday baa tihiin. Marka dadka yaan waxa weeye la halaagi. Halkaa waxaan uga baxayaa madaafiicdii Oog ay ku soo rideen maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waxaan u gelayaa dadka beesha Harti ka soo jeeda ee hayb weerarka lagu sameeyey Hargeysiya Burco. Waxa weye dadkaa la weer ee waxa weye la hayb soocayo, beela ka soo jeeda Harti, dad ka soo jeeda ayaa lagu weeraray Hargeysiya, waxa weye lagu weeraray Burco. Waa ayaan dara maanta waxa weeye 1991 iyo 93 in loo noqdo maanta waa ayaan daro. Isaaqow, meel kastaa taallaan, ilaa Muqdisho, ilaa Garowe, ilaa waxa weeye waxaad joogtaan Laascaanood baad degantihiin. Madax maxabiistiinii madaafiicda Laascaanood ku garaacaysa ayaa saa loo dhayayaa, saa loo xanaanaynayaa, si fiican loola. Waa maxbuus mooyaane dhib kale ma qabaan. Waa niman maxbuusa oo ciidanoo la qabqabtay mooyaane waxay qabaan mali. Hilib iyo bariis baa laga dharjiyaa, hilib iyo bariis waxaan ka ahayn ma cunaan. Weliba kuwii darajooyinka lahaa waxaa weye intii macawse cadcad iyo go-yaal baftaa loo xidhay baa haddana qaad loogu daraa. Marka waa ayaan daro in maanta dad Soomaaliyeed, Soomaalidu meel kasta way wada taallaa, wayna is wada dhashay. Abti iyo waxaa laisku yahay, abti iyo eedaa laisku yahay, habarwadaag baa laisku yahay, giddi waa la is wada dhashay. Soomaali waa wada xidid, magaalo kasta ayay wada taallaa. Marka waa ayaan daro in dad waxa weeye maanta qabiil lagu weeraro, iyagoo Muuse Biixi iyo tiimkiisu maamul sheeganayaan, in maanta qabiil lagu weeraro oo waxa weye maamulka curdanka ah ee shalay la aasaasay SSC na ay maanta nabad tahay, oo nimankii madaafiicda ku garaacaya ee ciidanka ahaa, askarta ahaa, si wanaagsan loola dhaqmayo. Inaad idinku maanta waxa weeye wiilal iyo gabdhi iyo haween aad qabtaan iyo wiilal iyo gabdho aad abtiyaal u wadatiin iyo eedoon u wadatiin, inaad maanta Hargeysa, Burco ku weerartaan oo aad biliqaysataan oo aad shandadaha ka dildilaacisaan, waa ayaan daro, waana gunnimo. Waxaana caddaatay Isaaq inay gun yihiin baa caddaatay, Isaaq inay gun yihiin baa caddaatay. Isaaq meel kasta yaalaan, Hargey, Garow waa taallaan, meel kastaad joogtaan, Laascanood baad degantihiin, Boosaasaad joogtaan, waa la layn karaa, laakiin dee waa laydinka gobsan yahay. In laydinka gobsan yahay ayaa caddaatay. Gobonimadana waxaa weeye ficilka ayaa sheegaya, in laydinka ficil wanaagsan yahay ayaa muuqata. Marka waa ayaan daro iyadoo waxa weye 2023-ka la joogo in dad ehel ah oo wada dhashay reer ahaan aad ku laysaan iyadoo laba maamul ishayaan, waa ayaan daro. Idinkuwa maanta waxa weeye maxaabiista 400 ee la hayo waa la layn karaa, wixii la doonaana laga samayn karaa. Intaa wax nooga baxayaa dadka maatada ah ee lagu laynayo magaalooyinka Somaliland. Waxaan u gelayaa nimankan maxaabiista ah. Waan arkayay xildhibaan si wanaagsan u hadlay oo reer SSC a. Xildhibaankaas si fiican buu u hadlay, run buuna ka hadlay xildhibaanku. SSC waxaan leeyahay qodobka waxa ay soo jiitay weliba SSC maamulkeedu wuu gaabinayaa, waayo Somaliland markay laba gaadhi oo waxa weeye ciidamada SSC ay qabato ama shan nin oo maxaabiisa way soo bandhigtaa.
Iyadoo ku dhiirigelinaysa oo waxa weeye niyada ugu dejinaysa, moral ku siinaysa shacabkeeda ayay soo bandhigtaa. Ilaa hadda maamulka SSC waxaa laga leeyahay madaxweyne Firdhiyow Cabdiqaadir Ow Jaamac, madaxweynaha horta fariintan iga gaadhsiiya. Maamulka SSC iyo garaadada ilaa hadda waxa weeye labadii guuto iyo hubkoodii la qabtay, hubkii intii la safay oo si fiican waxa weeye miidiyaha loogu yeedhay, miyaa kaa mara fiican laga duubay? Lagama duubin. Iska daa waxa weeye gaari gaari markay askartu u qabsanaysay, muuqaalo koob koobanoo TikTok lasoo dhigay way jiraan, laakiin muuqaalo saxa gaadiidkii iyo tiknikadii Muuse Biixi laga furtay intii waxa weeye meel banaana la geeyey, garoon la geeyey oo la safay, ilaa hadda muuqaal saxa oo lagama soo duubin oo lama soo bandhigin, si waxa weeye moral ugu helaan shacabka SSC iyo Soomaali weynta waxa weeye midnimada Soomaaliya jecel. Taa maamulka SSC waan ku dhaliilayaa. Ilaa hadda nimankaa jabka gaadhay documentary saxa maamulka SSC kamuun samaynin. Maamulka SSC waxaad moodaa, waayo markaan arkay sida waxa weeye maxaabiista dadka maatada madaafiicda la dhacaysay inay waxa weeye hay-ado ku wareejinayaan IRC, hay-adaha dawada u keena maalodho, hay-adaha marka lagu wareejinayo nimanka dhaawacooda u cuslaad, iyaguma waxa weeye dhaawici SSC, halgamayaashii SSC dhaawacooda ma Turki bay usii qaadeen, ma Sacuudi bay usii qaadeen, ma Imaaraad bay usii qaadeen? Xataa dadkii ehelkaa ee Burco ku sugnaa dhaawici SSC inay booqdaan waa loo diiday. Dadkii ehelkoodaha dadka dhaawacmay ama maxabiista ee Burco ku sugnaa xabsiga iyo cisbitaal inay ku booqdaan waa loo diiday. Markaasaad idinkuna waxa weeye IRC u dhiibaysaan oo leedihiin dhaawacani waa halisa, Laascaanood laguma soo daweyn kare, Turkiga iyo Maraykanka kusoo daweey. Arna calaa shaydaan ku yaala isa sax gobonimo dirir, waxani gobonimo dirir ugu dhaaf. Weli waxaa idinku jirta Somaliland dharnimadii miyaa weli idinku jirta? Waxaan u malaynayaa gankiina weli waxa weeye Muuse Jacayl inuu ku jiro, Muuse Jacayl inuu ku jiraan wax idinkaga shigsana. Sida ugu degdeg badan guulihii ay gaadheen jamaahiirtu waa in si deg dega loo soo bandhigo. Gaari gaari, gooni gooni loo duubay lama rabo. Gaadiidka iyo tiknikada intii la safo waa in muuqaal saxa miidiyaha uu ka qabto wey. Muuqaal saxa in miidiyaha ay ka qabtaan wey, intii saa waxa weeye garabkooda ilyartu isqabata baabuurta. Ilaa hadda muuqaal saxa lagama qabanin tiknikadii iyo gaadiidkii Muuse Juudaan laga qabsaday. Arrintaasina waxaa ugu wacan, ma garanayo SSC madaxdeeda iyo waxgaradkeedu sibaad isugu nabnabaysaan Isaaq, sibaad isugu nabnabaysaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxaa la yidhi siduu kuu galay haddaadan u gelin sidee kuu garan, sidee kuu garan? Adeer macaane, waxa weeye nimankani say idinla dhaqmi lahaayeen si lamid ula dhaqma. Ani hadda waxa weeye idinma odhanayo maxabiis ha la laayo, maxabiis ha lagu dacatiyo, dhaawac waxa weeye la daweyn lahaa yaan la daweyni idinma odhanayo, laakiin dhaawacyadiinaba in cisbitaalada lagu booqday waa la diiday. Antibiotic iyo cirbado waxa weeye dhacay bay la daba joogaan dadkii ehelkaayee ree SSC. In dhaawacyada ay Burco, cisbitaalka Burco iyo Hargeysa ku booqdaan way diideen. Saad idinkuna IRC intaad u dhiibtaan baad leedahay waxa weye Turkiya lagu soo daweeyo, oo weliba aad leedahay waxa weye waa iska dayn. Adeer macaane, waxa weeye ma garanayo waxaad iska gadaysaan. Somaliland maxay idin tartay? 33 sano ee haldoorka SSC leynaysa. Marka garaadada iyo madaxweynaha dooran iyo golaha dhaxaba ma garanayo Somaliland waxa isku xoqaysaan. Xildhibaankaa maanta hadlay ee hadalkiisa aan daawaday run buu sheegay, xaq buuna ku aadaamay, xaq ayuu ku aadaamay. Maxabiista yaan la laynin, yaan si xun loola dhaqmin, laakiin nin dhaawac daran haysta iyo nimaan haysanin iyo nin fayowba Somaliland iyo IRC iyo wax hayadoo lagu wareejin kara ma jirto. Meeshooda ha lagu daweeyo, kii dhimanayana ha dhinto, Ilaahay baa u qoray. Kii dhimanaya iyaguba antibiotic iyo cirbado waxa weeye biyaha bay la daba joogaan dhaawiciin. Wakaa waxa weeye haweenkii ay wada qabeen ay raggoodu qabeen waka ay wada laynayaan iyo wiilashii seediyaha u hayn Hargeysa Burco ay ku wada weerareen. Marka waxaad xeerinaysaan ma garanayno. Ee waxa weeye Nimankaasi siday idiin galeen u gala, siday idinla dhaqmeen si lamida ula dhaqma. Waxaad iskaga xoqxoqaysaan iyo waxaad ka sasabanaysaan ilaa haddaan ma garanayo. Muuqaalka hala sheergareeyo, argixisada SNM halala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.